Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka meel kasta joogtaan caalamka Xasan Aspire. Haddii markii ugu horeysay ee ku cusub tahay channelka, like, share, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Waxa hadda waxa weeyaan dadka cusub waxa weeyaan sida ugu soo biiraysaan channelka ee u like garanaysaan, aad baan iga mahadcelinayaa. Su-aalaha qabtaan arday, waxaa jirta asxaab su-aalo qabta igu soo weydiinaysa commentiga. Aragtidiina waa kusoo weydiin kartaan iyo su-aalaha qabtaan specific aad inta su-aal gaarana Instagramkiga linkiga descriptionka ayuu yaala, xaggaas aad iga soo weydiin kartaan. Waxaa kaloo iga soo weydiin kartaan Facebookgayga, isaguna linkiga descriptionka yaala. Marka waxa weeye inaad fahanteen baan rajeynayaa. Xaggaas ayaad markaa su-aalaha iyo waxyaalaha qabtaan iga soo weydiineysaan. Aragtidiina video kastoo soo dhignana waxa weeye commentiyadiina ha ka reebina oo kusoo wadaaga. Alright, lesson 3geena maanta wuxuu noqonayaa preposition. Preposition waa maxay? Preposition, what's our preposition? Preposition are words that show you things like time, place iyo direction. Preposition waxa weeyaan waa kelimado yaryar, words oo kutusaya waxa weeyaan ku macneynaya oo kale waqtiga iyo meesha iyo directionka. Marka preposition of time, prepositionka waqtiga waa when something happen, wuxuu yimaadaa marka wax ay dhacaan oo kale. For example, prepositionka waa saddex. Videogii ka horreeyey article nouns baa kaga hadlay. Haddaa soo daawan, soo daawan kula lahaa videogaas. Waxa weeye asxaabtaan u sheegtay prepositionka waa saddex: at, on, in weeyaan. Weli waxaan ku jirnaa waxa weeye A1kii for beginnerka ahaa. At waa time, on waa days, inna waa season. Saddexa marka la qaybiyo, at waa time, waqtiga ayay sheegtaa, onna waa days, ayaamaha, inna waa seasonka. For example, I eat breakfast at 7 o'clock ama 7 a.m. I eat breakfast at 7 a.m. Waxaan cunayaa cunto 7da oo biila. Marka at 7 o'clock, at timekii waa maxay? 7 o'clock ama 7 a.m., yani waa 7da oo biila ama 7da. Talabaad, for example labaad, the party is on September. Waxa weeye xafladdu waxa weeye waa September. Maxay sheegaysaa? September waa bilihii iyo ayaamihii, on September. Flowers grow in the spring. Into waa season, at waa time, on waa days. Faahfaahin baan galaynaa hadda. At time o'clock bay sheegta waqtiga o'clocka, saacada dhabta saxda. We eat dinner at 6 o'clock, six half the past, for example. Waxaan cunaynaa cashada lixda iyo barhka. Marka at 6 o'clock lama odhan karo, in six half past, on six half the past lama odhan karo, at baa la odhanaya. Sida oo kale example labaad, he goes to school at waxaa odhanaysaa waxa weeye 8 o'clock ama eight half past. Waxaa iskoolku tegayaa sideedda oo biila ama sideedda iyo barhka, at 8 o'clock ama 8 a.m. oo kale, amba saa doontid, sideed iyo barhka, sideed oo biila, saacad aliga saacadda aad joogtid adaa adigu adeegsan, laakiin at waa saacaddii oo kale, waa timekii. At clock time, sida imika shanta oo waxa weeyaan at 5 o'clock. At night, habeenkii, at baa isticmaalaysaa night oo kale markay tahay. At midnight, habeenkii, yani gurcudka oo kale, midnight, xilliga dambe, labada, saddexda. At the weekend, weekendkii oo kale, fasax marka la fadhiyo, at the weekend baa odhanaysaa. At the noon baa odhanaysaa. Waxaa kaloo odhanaysaa oo kale at the airport, placeka markaa sheegaysid, airportka, at the airport, in the airport ma odhanaysid, on the airport ma odhanaysid. On marka la eego waa dayska, ayaamaha, sida imika waxa weeye on Friday, jimcaha, on August, bisha, on Wednesday, arbacada, on my birthday, iyaduna dhalashadeeda iyo waxyaaladaas oo kale. In marka la eego waxay noqonaysaa summer, in January, in 2025, in the winter, in the morning. In waxaa loo isticmaalaa city, caasimadaha oo kale, magaalooyinka, sida imika for example haddaan eegno, she has a job interview on Monday. Isniinta waxay leedahay waxa weeye codsi shaqaa, interview.
On Monday, in Monday ma odhanaysid, waayo on waa dayska, ayaamaha loogu talagalaya bisha. Atna ma odhanaysid, waqtigaa loogu talagalaya meelaha. For example ka labaad, we always play baseball on Friday. Waxaan markasta ciyaarnaa baseball, maxay ahaydeen, bahalkii kubadda tan basketballka oo kale, on Friday, Jimcaha. In time haddaba, in baa imanaynaa. She drinks coffee in the morning. Waxay cabaysaa coffee in the morning, subaxdii. In the morning lama odhanayo, at the morning, on the morning. They go to the gym in the afternoon. Waxay gymta ay tagaan gelinka dambe. Lama odhanayo on the afternoon, at the afternoon. Iminkaba la socdaya. My mother plants vegetable in May. Hooyaday waxay beeraysaa waxay khudaarta in May. Waxay beertaa khudaarta May, xagaagii, yani bisha shanaad oo kale. Khudaarta goorta la beeraano ma garanayo. Haddaa garanaysaana commentiga nagu soo qoraysa. Marka preposition haddii lagu dhahdo, iminka la soco, waa xawii, waa at, on, in weeyaan. Article nouns video kan ka horreeyaan kasoo hadlay, waa a and the. Marka waxaan ku jirnaa AI for beginner, dhowaanna uu dhammaan doonaa. Marka la soco, gaariga ka dhicin. A2, B1, B2, C1, C2 ayaan galaynaa. Marka haddaa channelka cusubtana kusoo dhowow, like, share, subscribe. Su-aalihiina, aragtidiina comment kusoo qora. Specific su-aalaha haddaa haysaan nii gaarana, Instagramkayga linkiga yaala, saan iigu sheegayba. Waxa weeyaan kula tegaynaa muuqaalka dambe. Asalaamu calaykum.